Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku jirray Riyaad Saalixiinkii baynu ku jirray xadiiska 10aad. Wa can Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaaris. Abi Bakra waxaa laga soo wariyey, Bukhaariyo Muslim ka soo wariyeen, Nufayc ibn Alxaaris Athaqafiy radia allahu canh. Kunyadiisa Abi Bakra ayaa la odhan jiray, magaciisuna Nufayc ibnu Alxaaris. Ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, hadday isla kulmaan. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi idaa tawaajaha, hadday iskala hor yimaadaan labada muslim, bisayfayhimaa, labadooda seefood. Waxaa looga jeedaa un hubun baa looga jeedaa. Haddayna seefa noqone warma noqdaan ama wax kale noqdaan, wax laysku laayo un hadday iskala hor yimaadaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo ka la dilaa labaduba naartay gelayaan. Qultu yaa rasuula Allah, Nufayc baa odhanaya, rasuulka Ilaahayow, haada alqaatilu famaa baalu lmaqtuul? Yacnii kan wax dilay bimacnaa la garay oo sababta uu naarta ku gelayaa dee waa inuu jariime la yimiyo wax dilay. Famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay xaalkiisu muxuu yaho naarta ku gelayaa? Qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Isagu wuxuu ahaa mid ku dadaalaya inuu saaxiibkii dilo, mid ku dadaalaya ayuu ahaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo ku timi Bukhaari, innahu araada qatla saaxibih, wuxuu doonayey saaxiibkii inuu dilo ayuu doonayey. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa masalada ku saabsan dagaalka muslimiintu ay islaayaan ayuu ku saabsan yahay. Waxaanu tilmaamayaa in markaa dagaalka muslimiintu ay islaynayaan in markaa naar lagu gelayo. Cumuumka xadiiska kollay waxbaa laga reebayaa oo dagaalka buqaadda lala dagaalamayo waxa uu noqonayaa midaan dee naar isaga lagu gelayn, oo cumuumka xadiiska waxaa khasisaya aayadda khasisaysa: wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illaah. Marka kaasi cumuumka waa ka hadhayaa, waxaanu noqonayaa xadiis caam ah oo aayad khaasii ay khasistay oo wax ka reebtay ayuu noqonaya. Laakiin wixii aan laga reebin wuxuu noqonayaa cumuumkiisa in lagu soconaayo, oo naska caamka ah haddii takhsiis uu galo qadarka laga reebay keliya ka hadhaysa, intii kale waxay noqonaysaa inuu ku baaqi yahay caamka, uu ku baaqi yahay cumuumka, oo cumuumkaa loo deliishanaayo wixii ka soo hadhay xuju ku noqonaya. Masale usuuliyana ku tacalluqdaa, caamka haddii la khasiso baaqiga xujo ma ku noqonaya mise ku noqon maayo? Sida markaa saxiixa jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen waa inuu baaqiga xujo ku noqonayo. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya: wahuwa xujatun lada alaksari in mukhasisun lahu mucayanan yabin. Yacnii caamku xuju ku yahay haddii markaa takhsiis galo, qadarkii laga reebay mooyaane inta kale wuxuu ku noqonayaa caam. Haddii waxa weye in mukhasisun lahu mucayanan yabin, haddii waxa weeye mukhasis, yacni marka waxa weeye wax gaara laga khasisayo la garanaayo, yacni u caddaado, baaqigii wuxuu ku noqonayaa xuja ayuu ku noqonayaa. Jamaahiiru ahlicilmina saasay ku tageen, waana sida saxiixa, waana sida saxiixa weeye. Marka waxaa loo deliishanayaa in waxa weeye dagaalka muslimiinta dhexdooda ay dagaalamayaan inuu marka yahay mid lagu naar mudanaayo. Nufayc ibnu Alxaaris fitnadii dhex martay Cali bnu Abi Taalib iyo markaa saxaabo kale dhex martay, markii hore waa ka gaabsaday, waa iska daayey. Xadiiskan buu soo wariyey, dabeedna wuxuu sii naar yaanad ku gelin, ha u dhowaanin. Sidaa markuu uga joogay oo markaa aanu markii hore gelin, ayaa markii dambe waxa dhacday in la dilay Cammaar. Cammaar markii la dilay ayuu wuxuu yidhi fi'adii baaqiyada ahayd hadda waa ku caddaatay. Markii hore kuma kala caddayn teebaa baaqiya teebaan baaqiye ahayn, kuma kala caddayn. Markaasuu wuxuu yidhi fi'adii baaqiyada ahayd waa ku caddaatay. Waata nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: taqtuluka yaa Cammaar alfi'atu albaaqiya. Cammaarow, waxaa ku dili doonta fi'a baaqiye ah oo nooc baqiye la timi ayaa ku dili doonta. Marka daa'ifadii ama kooxdii ka soo hor jeeday Cali bni Abi Taalib, maadaama ay dishay Cammaar, wuxuu yidhi iyaga ayaa baaqiye ah. Markaasuu dagaalka galay oo safka markaa Cali uu soo galay, dagaalkiina saasuu ku galay. Laakiin markii hore waa ka gaabsaday.
Waayo wuxuu yidhi marka waxa weeye dee waa yaanad naar ku gelin ayuu is yidhi, mana garanaysid teebaa baaqiya teebaan saa baaqiye ahayd. Laakiin markii Cammaar la dilay wuxu uhi waa kuu caddaatay ta baaqiyada ah, mar hadday caynkaa tahayna dagaal ma'duun oo sharcigu idmay oo la oggolaaday naar ku geli maysid. Faqaatiluu alatii tabghii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Xaaladdaasu markaa Abubakra Nufayc ibnu Alxaaris dagaalkii uu galay safka Cali ayuu soo galay, sidaas ayuu dagaalkii kaga qayb galay. Xadiiska sheikhu wuxuu u keenay baabka wuxuu ku saabsanaa ikhlaaska iyo niyada. Wuxuu u keenay niyadii xagga sharka haddii la niyeeyo in markaa waxa weeye dembi laga xambaaranayo oo qofkii markaa uu ku dembaabayo. Sida khayrka hadduu niyeeyo ajar uga helaayo, ayuu hadduu shar niyeeyana dembi uga xambaaranayaa. Siduu u keenay saas weeye. Marka niyadu ta'siir bay leedahay, saamayn bay leedahay niyadu, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba. Khayr haddii la niyoodo ajar baa laga helayaa, shar haddii la niyoodana dembi baa laga xambaaranaya. Iminka labada nin ee islaynaayey mid waaba la dilo, dee isagu waxba ma dilin, waa lagala horreeyey. Laakiin teelle ma dhiganayne, waa ku dadaalayay waa lagala horreeyey. Yaa hubbuu soo qaatay, dagaalka waa u soo diyaargaroobay, waa niyeeyey, dabeedna uma suuro gelin isagu inuu dilo, teellese uma dhiganayo, isagii bay noqotay in la dilo. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam labaduba inay naarta gelayaan baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii la yidhi kan wax dilay garanay oo dee isagu waxbuu sameeyeye, maxaa markaa kan kale ee la dilay isagu naarta ku gelayaa? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam innahu araada qatla saaxibih, wuxuu doonaayey saaxibkii inuu dilo. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Marka waxa uu naarta ku galay waxay tahay waa niyada u niyeysnaa oo doonaayey inuu marka waxa weeye ninkan kale dilo. Niyada uu sidaa doonaayey iskuna dayey ficil ahaan, taas ayuu marka waxa ku dambaabay, uuna markaa ku gelayaa naarta ku gelaya, naarta ku gelaya. Waxaa laga qaadanayaa ka samaynaya iyo ka niyeysan inay marka waxa weeye yacni labaduba dembiga ay ka siman yihiin ayaa laga qaadanaya. Sida loo yidhaahdo alraadi waalfaacilu sawaa, sida loo yidhaahdo kale ayaa markaa taana ay noqonaysa, taasna ay noqonaysa. Niyadana taasiirkeedu waa weyn yaho, dee xataa markaa kufri qofka aanu la iman oo uu niyooday filma'aal ayuu ku gaaloobayaa. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan markay ka hadlayaan man cazama cala alkufri fi lma'aali kafara fi lxaal, ama man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaal. Qof baa wuxuu doonay wakhti dambe inuu gaaloobo, ayuu niyo casmi ah kula yimi. Masalan wuxuu is 20 sano dabadeed gaalow, beledka gaalada tag, jinsiyaddooda qaado, dabeedna markaa 20-kaa sano dabadeed diinta ka baxa. Go'aan bay ka tahay arrinkaas, nacuudu billahi min dalik. Isla marka uu sidaa niyeeyuu gaal yahay. Hadda wakhtiga maba gaadhinba, isla marka uu niyeeyuu gaal yahay. Man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaal. Waxay ku tusinaysaa niyadu siday u saamaynayso khayrka si la mida inay sharkana u saamaynayso ayaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Baabka waxyaalaha ku tacalluqa waxaa ka mid a yacni dadka marka waxa weeye aan marka iyagu fitankii iyo dagaalkii aan baashirin oo ficil ahaan u samayn, laakiin markaa ka raallida ama niyeysan inay markaa iyaguna la xukum noqonayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan anigu weligay dhiig muslim ma gelin. Waxaana laga yaabaa ciddii la dilaba ee reerkoodu dilaba inuu ku farxayey oo uu lahaa cadkeeda leey, ya baga alala gamha laga dhigo, ya usaaliyi. Ciddaasi waxay sameeyaan oo dhan ila waa ku faraxsanaaye, waa ku rayraynayey oo markayse waa ku bushaaraynayey oo waa la dhacsanaaye, waxay noqonayaan dembigaa isaguna inuu yeelanayo. Qaar badan oo aan markaa dilka baashirin ayaa kuwa wax dilaya la xukuma, ya ayaa kuwa wax dilaya la xukuma. Sheikh taabiciinta ka mid ah waxaa laga soo wariyey wakhtiyadii salafka ay dhacday fitanka qaarkood ay dhaceen, axad taabiciin waxa uu yidhi 7 sano ama 8 sano fitnadaasi jirtay, ya ma akhbartu wama stakhbartu wama salimtu. Hadda ka warran, waa 8 sano ama 7 sano oo fitnadaasi jirtay iyo dagaalladaasi ay socdeen. Iska daa wax kale, cid ma waraysan, war maxaa dhacay ma odhan, mana warramin oo ma odhan waxayo waxaasaa dhacay, haddana ma badbaadin buuri, haddana ma badbaadin buuri, ma nabadgelin. Oo maxaanad ku badbaadin baa layidhi. Wuxuu idhi niyadaa meel la jirtay buu yidhi oo nafta ayaa gees u iilinaysa, mar hadday caynkaa tahayna ma badbaadin buuri. Waxay ku tusinaysaa yacni culayska marka ay leedahay, yacni marka umuurahaasi ay leeyihiin ayay ku tusinaysaa. Marka sidaas aawadeed Niyadu aad iyo aad bay markaa saamayn u leedahay, khayrka iyo sharka mid walbana waa saamaynaysaa. Khayrka iyo sharka mid walbana waa saamaynaysaa. Waxa qalbiga qofka ka dhaca waxaa loo qaybiyaa shan martabo: haajis iyo khaatir iyo xadiisu nafsi iyo hammi iyo casmi. Waa khamsu maraatib, waa shan martabo. Mid waxaa la yidhaha haajis baa la yidhaahdaayo, waa waxa qalbiga sidaa ugu soo dhacay markiibana ka baxay, haajis baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahaa khaatir baa la yidhahdaa, intuu qalbiga saa ugu soo dhacay buu saa ugu yaro warwareegay, waa ka baxay. Ka saddexaad xadiisu nafsi baa la yidhahdaayo, naftaa ku sheeksheekaysatay, ya xadiisu nafsi baa la yidhahdaa. Martabada afraad waxaa la yidhaha hammi. Hamigu waxa weeye waa taraddud laysku hayo, yacni hal tafcalu aw laa tafcal, ma samaysaa mise ma samaysid, maca tarjiixi alficli, ma goyn laakiin uu badinayo inuu sameeyo. Kaasna waxaa la yidhaahdaa hammi baa la yidhahdaa. Nusuusaha macno labaad oo dee hamiga ugu soo arooray waa jiraayo casmiga loo isticmaalo, kaasi waa baab aakhar. Oo hami mar baa loo isticmaalaa bimacna alcasmi, ya wahamuu bima lam yanaaluu waxaa loo jeedaa bimacna cazamuu, ya walaqad hammat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Yani laba macnay ku kala xambaareen culammaduyo, hamu israar iyo hamu khataraat. Waa ka Imaam Axmed Ibnu Xanbal yidhi shataana bayna alhammayn, labada hami waa kala tegan yihiin. Hamulmar'ati hamu israar bimacnaa hamu casmin. Hamiga qofka dumari wuxuu ahaa hami marka waxa weeye go'aan ah. Hamiga Yuusufna wuxuu ahaa hamu khataraat bimacnaa khawaatir mid ah, yani kii marka waxa weeye taradudka ahaa, yani marka ayaa looga jeeda. Cala kulli xaal waxaan u jeednaa hamiga taradudka ah waa martabada afraad. Martabada shanaad waa casmiga, waa go'aanka la go'aansado. Waxyaalaha khawaatirta iyo waxyaalaha hawaajista iyo waxyaalaha xadiisu nafsiga, saddexdaa nooc midnaba laa yu'aakhadu bihi, ya qofka addoonka loo qaban maayo. Waxaa u daliila xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam, in allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Xadiiska saxiixaynka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxay nafaheedu ugu sheekayso. Anfusuhaa iyo anfusahaa labadaba loo dabdiyey. Marna nafaha sheekaynaya, marna yacni nafaha loo sheekaynaya. Qofku markuu naftiisu la sheekaysanayo, dee sheekadii naftana waa ka dhacaysaa waana ku dhacaysa. Maa lam tatakalam bihi aw tacmal, inta aynay samaynin ama aynay ku hadlin, Ilaahay ummadda waa u dhaafay, waa u dhaafay xadiisu nafsigeeda. Mar haddii xadiisu nafsigii la dhaafayna, maraatibta kale ee yacni ka sii hoosaysana in la dhaafay waa laga qaadanaya, taasna waa laga qaadanaya. Waxaa timi hamiga ayaa yimi. Hamiga hadduu markaa waxa weeye qofkii khayr ku hamiyo, xadiis baa soo socda inoo iman doona, oo marka xadiiskan marka waxa weeye 12aad ayaa hamiga inoo sheegaya. Xadiiska marka xadiiskaasa inoo sheegaya. Waxaa soo hadhay niyada, casmiga. Casmiga khayr iyo sharba wuxuu qofku niyeeyo waa loo qabanaya, ya ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Gaalnimada hadduu niyeeyo waa loo qabanayaa, waana ku gaaloobaya, milladdana waa kaga baxaya. Shay khayra hadduu niyeeyona ajar buu ka helaya, ma'juur buu noqonaya, walow yaanu uba suuro gelin inuu sameeyo. Wixii acmaalu quluub ah ee qalbi ka dhaca, niyada keliya uu la yimaado ayaa qofkii yacni waxa weeye uu xukunka ugu sugnaanaya. Waxay isweydiiyaanuna hal masale culammadu. Masaladaas waxay tahay waxyaalihii jawaarix ka dhaca, camal qalbi aan ahayn, gaalnimo ma aha, camal qalbi oo kalena ma aha, waa camal jawaarix ka dhaca. Niyada markaa qofku uu niyeeyo, ma inuu qalbiga ka niyeeyo keliya ayuu markaa ku dambaabayaa, mise waxa u shardiyaa in iskuday kale la socdo? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen iskuday kale waa inuu la socdaa, iskuday kale waa inuu la socdaa, haddaynay ahayn xaramka inuu la doonay ilxaad. Ilxaadka xaramka lala doonaayo waxaa laynoo sheegay bimujarad aliraada, doonista keliya lala doonay in lagu dambaabayo, naar lagu mudanayo. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Yacni ku kastoo yacni xaramka ilxaad la doona, iilin, yani markaa dembi ama kharibaad ama xumaan la doona, ya waxaanu dhadhansiinaynaa buu Allah yidhi cadaab wax xanuujiya. Saas aawoodee Cabdullahi ibn Mascuud waa ka yidhi, yacni low hamma axadun wa huwa bicadani abyan an yulxida fi alxarami kaana cala Allaahi an yucadibah. Hadduu qof marka isagoo Cadan jooga uu doono xaramka inuu ilxaad ku sameeyo, Ilaahay waxaa yani marka uu isku waajibiyey inuu cadaabo bimujarad aliraada, doonista keliya.
Marka acmaasha kale ee jawaarixda ka dhacda ee inta aynu sheegnay aan ahayn, isku day markuu raaco ayaa qofkii loo qabanayaa, ama hadal ha noqoto, ama ficil inuu isku dayey, ama tallaabsi, ama lafdo, ama odhaah, wuxuun inuu markaa muxaawale isku dayey. Sida xadiiskan markaa hadda markaa ninkani maqtuulkee la dilay wuxuu samaynayaa isku day, hubkiibuu soo qaatay, waa la soo qaabilay, yacni ficil, nooc ficiluu la yimi. Marka niyadii keliya maahee, niyadii waxbaa raacay. Marka ahlucilmiga qaarkood saasay leeyihiin. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin may mujarad alcasmi, walow markaa lafdo iyo iskuday iyo wax kaleba yaynu raacinbe, ayuu marka camalkii jawaarixda ku saabsanaa hadduu shar niyoodana yacni loogu qabanayaa, saas iyada marka ay yidhahdeen, sidaas ay yidhahdeen. Waxaa ku sugan calaa kulli xaal xadiiska yacni dadka muslimiinta dhiiggooda sida loo xurmeeyo aad iyo aad loogu adkeeyey, laynoo sheegayna in naar lagu mudanaayo ayaa xadiiska laga qaadanaya, ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska 11aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam salaatu arajuli fii jamacatin taziidu cala salaatihi fii suuqihi wa beytihi bidcan wa cishriina daraja. Rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, salaatu rajuli, ninka salaaddiisu, fii jamaacatin, jamaaco gudaheed uu ku tukadaa, tasiidu waxay ka kordhaysaa oo dheeraad ka leedahay calaa salaatihi, salaaddiisii waxay ka badan tahay, fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukanayo, wa beytihi, iyo gurigiisa uu ku tukanayo, bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 derajo bay siyaado ka leedahay. Salaadda jamaacada lagu tukanayo, salaadda guriga ama markaa suuqa ama bannaanada kale lagu tukanaaye si munfarida oo keli ah loo tukanayo, dhowr iyo 20 derajo ayaa salaadda jamaacada ee masjidka lagu tukanayaa salaadda jamaacadu ay ka fadli badantay. Dhowr iyo labaatanka xadiis kala cayimaya 25 inuu yahay, xadiis kalena wuxuu sheegayaa 27 ayuu sheegaya. Labadubana waa saxiix. Culamada qaarkood waxay ku kala xambaareen laba markaa waxaweye kala duwan, oo inay markaa salaadihii jamaacadu kala fadli badanayaan siday jamacu u kala badan yahay iyo ashyaa lamida. Marka qaarna 25 derajo bay ka badnaanayaan salaaddii fardiga ahayd, qaarkoodna 27 derajo ayay ka badanayaan. Wadalika ana axadahum ida tawada'a fa axsana alwuduu'a, kaasi waxay ahaatay in midkood idaa tawada'a markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a u wanaajiyo weysada, suma ata almasjida, dabeedna uu yimaado masjidka, laa yuriidu ila asalaa, wuxuu masjidka yimi xaal aanu doonayn salaad mooyaane wax kale, laa yanhazuhu ila asalaa, xaal aanu soo kicinaynin oo soo saaraynin ila asalaatu, salaad mooyaane wax kale aynay soo kicinayn oo soo saarayn. Lam yakhtu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo ma tallaabsado. Khudwada waxaa la yidhaha labada adin marka la tallaabsanayo, labada adin inta udhaxaysa ayaa khudwa la yidhahdaa. Ilaa rufica lahu biha daraja, in darajo la kor yeelo mooyaane. Wa xuta canhu biha khatii'a, hal dembina markaa in laga rido mooyaane oo laga daadiyo. Xataa yadkhula almasjid, ilaa uu masjidka ka gelaayo ayaa derajana sare loo qaadaya tallaabadii kastaba, dembina laga ridaya. Fa idaa dakhala almasjida, markuu masjidka galo, kaana fi asalaati maa kaanat asalaatu hiya alatii taxbisu, wuxuu noqonayaa mid salaad ku sugan, maa kaanat isalaatu, muddada ay ahaatay salaaddu, ay muddata kowni asalaati hiya alatii taxbisu, ta xabisaysa intay tahay salaaddu. Waxay noqonaysaa inuu ka dhigan yahay xukum salaadeed inuu leeyahay, oo kaannahu inuu salaad ku dhex jiro, oo fadli salaadeed iyo ajar salaadeed u soconayo. Waalmalaa'ikatu yusalluuna cala axadikum maa daama fii majlisih. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yusalluuna calaa axadikum, midkiin bay ku sallinayaan, bimacnaa u ducaynayaan, maadaama fii majlisihi, muddada uu ku sugan yahay, yacni markaa fii majlisihi, meesha uu fadhiyo, makaanu fadhigiisa uu ku sugan yahay, alladii kaasoo sallaa fiihi, uu ku tukaday gudihiis. Yaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtu, allaahumma arxamhu, allahu u naxariiso. Allaahumma waxay la macno tahay yacni marka waa nidaa, yaa allaahu ayay la macno tahay. Marka irxamhu, u naxariiso, allaahumma allaahow, ikfir lahu, u dembi dhaaf, allaahumma allaahow, tub calayhi, ka toobad aqbal, ka toobad aqbal. Maa lam yu'di fiihi, intaanu dhibis la imanoo cid dhibin, maa lam yuxdis fiihi, intaanu markaa xadas la iman oo wax soo darrisiin, ama intaan markaa xadaskii tahaaradu inay ka jabayso aynay dhicin, aanu weyse jabin, aanu weyse jabin. Hadday weyse jabo, yacni waxa weeye ducadaasi waa ka joogsanaysa.
Hadduu meesha marka waxaweye ka tagana, iyadana ducadu waa ka joogsanaysa. Ducadu waa ka joogsanaysaa haddii marka waxa weeyaan uu makaankii ka tago. Hadduu iidaa sameeyo, xan iyo wax la mida oo la yimaado, meeshii baa iska fadhiye. Ya dadkii muslimiintu xantay ama qaar buu caayey ama dhaleeceeyey, xaalka caynkaasa ducadii markaana waa ka go'aysa. Muttafaqun caleyhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay isku waafaqeen. Wa hada lafdu Muslim, kanna waa lafdigii Muslim. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yanhazuhu huwa bifatxi ilyaa'i waalhaa'i wa bizaayi. Yanhazuhu waxay ku sugan tahay ya'da kordhigeeda iyo ha'da kordhigeeda ayay ku sugan tahay. Wa bizaayi, za'na waa ku sugantahay. Walhaa'i markuu yidhi, wa bilhaa'i ma odhan, waayo wuxuu uga jeedaa fatxada labaduba inay wadaagaan oo ya'duna kor dhigantahay, haaduna kor dhigantahay. Wazaayi ma odhan. Wazaayi hadduu yidhaahdo ba'da ka reebi lahaa, waxaa loo qaadan lahaa inuu leeyahay zaaduna waa kor dhigantay. Marka wabizaayi wuxuu ku yidhi ba'da kugu geliyey inuu ku tilmaamayo, yacni marka xarafka kale ee raaca waa za weeye ee ra' maaha. Laakiin xarakadiisa lagama warrami waayo xarakadiisu waa xarakatulicraab, xarakadiisu waa xarakatu icraab oo dee icraabtaa caddaynaysa sida loo xarakaynaayo. Ay yukhrijuhu wa yunhiduhu, yacni marka yanhazuhu macnaheedu waxa weye yukhrijuhu waa soo bixinaya, wa yunhiduhu waa kicinaya. Saas weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leedahay salaadda jamaacadu ayuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu yidhi salaadda ninku ku tukado jamaacada ku tukado waxay ka fadli badan tahay salaadda uu gurigiisa ku tukado ama suuqiisa ku tukado, bimacnaa isagoo munfarida uu tukado waxay ka fadli badan tahay dhowr iyo 20 derajo. Dhowr iyo labaatankaana saynu sheegnay 25 iyo 27 labadu waa soo arooreen. Derajadan riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan yacni waxa weeye 25 salaadood, xadiis saxiix oo sheegayaa jira. Marka derajadu inay derajo aad u weyn tahay baa laga qaadanaya. Saas aawadeed waxaa laga soo naqliyaa sheikhii la odhan jiray Muzani ee ardayga Shaafici ahaaday, waxaa laga soo naqliyaa war ghariiba. Habeen baa waxa dhaafay salaaddii cishe. Salaaddii cishe markay dhaaftay, jamacii dhaafay, ayuu munfarid ku tukaday. Dabeedna ta'awul weeyaanoo isagaa markaa ijtihaadkiisa ta'awulaye wuxuu siiyey 25 salaadood kama fadli badna 25 cishe. 25 salaadood oo cishaa tukaday. Halkiiba wuxuu tukaday 25 salaadood oo cisho ah ayuu habeenkii tukaday. Hadda ka warran. Kadib buu habeenkii riyooday. Wuxuu ku riyooday dadkii oo soconaya oo markaysa marka waxaan ka horreeya masaafo, isaguna markaysaa meel dambe u soo socdo. Meel dambe u soo socdo. Marka fadliga jamaacadu waa weyn yihin. Calaa kulli xaal tukashada caynkaasa waxa weeye nadar baa ku sugan oo salaadda in lagu celceliyo waxa weeye markaa sax ma noqonayso. Hal arrin celintu waa jirtaa. Hadduu qofkii markaa isagoo salaaddii soo tukaday uu yimaado jamacii oo lagu jiro, yacani waxa weye waa la tukan karaa, xadiis baynay leedahay. Laakiin celcelintaa lagu celcelinayo salaadda waxa weeye iyadu markaa ma noqonayso sida markaa sawaabkaa, laakiin waxaynu sheegaynaa sheikha ijtihaadkiisa inuu saa u dhacay. Cibrada ku sugan in markaa ayuun baynu uga dan leenahay. Laakiin in saa la sameeyo muraadku maaha, sidaa in la sameeyo ma aha. Ya xadiis baa sheegaya o tilmaamaya salaadna Ilaahay laba goor markaa idinma saarin, laba goor idinma saarin, oo ribada intuu Ilaahay idiin diiday idinku isagu ribo idinkama dalbin, isagu ribo idinkama doonin. Marka fadliga salaadda jamaacadu waa weyn yihi. Salafkuna aad iyo aad bay ugu dadaali jireen, ilaa waxa weeye lasoo naqliyo iyagoo markaa sakaraadaya inay odhan jireen, ma nidaaga Ilaahay intaan maqlaabaan markaysagaa joogayaa, waar garab galo, ikaxeeya, ikaxeeya, masjidkay geeya, haddama kici karo, ma tegi karo. Markaasaa waxa weeye inta lasoo garab galo ayaa sidaa lagu keeni jiray, ayaa sidaa lagu keeni jiray. Waa salaadda jamaacadu sidii agtooda ugu weynayd. Waxaa dhici jirtay bacdu salaf ruuxa salaadda jamaacadu markaa seegto si laga dhintoo kalea loogu tacsiyadayn jiray. Tacsi ya yani waa loo tacsiyadayn jiray. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa midkiin hadduu soo weysaysto, weysada wanaajiyo, si wanaagsan u weysaysto, galabgalab lama rabo, dabeedna masjidka u yimaado isagoo salaad mooyaane wax kale aan doonayn, salaad mooyaane wax kalena aynay soo saarin, tallaabo kastuu tallaabsado derajana kor baa loogu qaadayaa, dembina waa lagaga ridayaa. Waa tallaabo kasta. Marka dee hadduu masjidkii ka fog yahay tallaabooyinku waa u badanayaan oo dee isagaa fadli badnaanaya. Hadduu ku dhow yahayna tallaabadiisa waa yaraanaysa. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen taa macnaheedu ma aha masjidka kaa dhow intaad ka tallowdo adigaan dan u lahayn masjidka kale inaad qabato adoo uga danle tallaabadu inay kuu badato. Ta noocaasi sax maaha. Yani masjidka ku dhow baa kugu xaqnimo badan. Ya yani liyusalli axadukum fi lmasjid aladii yaliih walaa yatatabac ilmasaajida, xadiis baa lagu soo wariyey odhanaayo.
Qofku ha ku tukado masjidka ku dhow oo masaajidada tatabuc yaanu ku samayn. Yani haddii xaaja keensato waa halkeeda. Masjidka fog haddaad darsi ku leedahay ama dan kale markaysa marka waxaana aad ku leedahay ama khudbaddee aad ka gelayso ama waxa weeye markaa masjidka kugu dhow yacni maanic kuu diidaya markaa uu jiro, yacni maanic kuu diidaya uu jiro oo salaaddiisa marka waxa weeye aanu markaa aynu wanaajinayn, ama masjid bidcoole uu yahay, yacni marka masjidkaa kale dee uu ka yacni ashyaada kaga fiican yahay, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa cudri. Hadduu ka fadli badan yahay laftiisa waa la mid. Oo dee haddaad markaa Madiine joogto oo masjid yari kugu dhow yahay, inaad marka waxa weeye masjid rasuul sala allahu aleyh wasalam inaad tagtaa ama masjid Quba inaad tagtaa, maadaamuu ka fadli badan yahay waa saa'iq ya waayo waa afdal weeye. Marka haddii kale waa inaanu mujarad marka waxa yani fogaanshaha isagoo doonaya waa inaanu markaa kaa iska qaban. Hadduu imaam ka yahay marka masalan ama mu'adin ka yahayna waa la mid, yani masjidka fog ishkaal male, kullu dalik yani waxa weye wax ishkaala yani waxa weye ma laha. Laakiin haddii kale inuu ka tallaabo oo masjidka fog qabto iyadoo wax markaa sababa keensanaysa aynay jirin oo sidaa u yeelaa sax ma aha. Waayo tallaabooyinka qofka loo tirinayaa waa tallaabooyin qofku ku khasban yahay, waxa kala duwan dhib uu qofku isagu doonanayo oo aan sideeda marka u saarnayn oo maqsuudku uu yahay dhibaatada ya iyo inaan taasi jirine maqsuudku markaa inuu yahay inuu markaa uga dan leeyahay dan kale inuu u tegaayo, uuna ku khasban yahay inuu ku khasban yahay dhibaatadaas iyo tallaabooyinkaa badan marka uu ku khasban yahay. Marka waxa weeye labadaa shay saasay u kala duwan yihin, sidaas ayay u kala duwan yihin. Oo tallaabadu inay u badato aawadeed inuu waddooyin qalqalloocan marka isagoo mid toosan helaya ka soo wareego oo yidhahdo xaggaa ka soo wareego haddana xaggan soo maro caynkan oo tallaabada ha ku badato, tallaabadaasi mid mulzam ku yahay maaha. Dhibta uu qofku mulzamka ku yahay ee ku khasban yahay taasaa marka waxaa sawaabka ugu sugnaanaya, laakiin dhibaatada waa inuu sideeda u doonan, sideeda waa inuu marka dhibaatada marka aanu u doonan iyaduu ka baaqan kari lahaa. Imka bannaanka masjidka bimacnaa bacadkoo kale inaad ku tukataa hadduu masjidka buuxsamay waa cudri, yacni waxa weye dhibtaa ziyaadada ana waxa weeye ajar dheeraada qofku waa ku helayaa. Laakiin haddii kale marka inuu yidhaahdo waxaan doonayaa bacadkaan doonayaa, hada laysa bisaa'iq, mid saa'iqa taasi maaha. Marka waxa weeye tallaabana darajaa sare loogu qaadayaa, dembina waa laga ridayaa. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa markuu masjidka soo galana inta salaadda uu joogo oo salaadda uu sugayo wuxuu ka dhigan yahay xukum salaadeed mid ku jira oo fadli ajar salaadeed helaya, oo fadli ajar salaadeed helaya ayuu noqonaya. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam inay malaa'igtu u ducaynayso intuu meeshiisa sii fadhiyo marka salaadda laga baxo xataa lafteeda, ya intuu makaankaas sii fadhiyo malaa'igtu waa u ducaynaysa. Waxay ugu ducaynaysaa allahuma arxamhu, allahuma akfir lahu, allahuma tub calayhi, inta aan laba shay midnaba aanu la iman makaankana fadhiyo. Labadaa shay waa maxay? Iida cid uu dhibaayo intaanu la iman, ama xan ama cay ama dhibaato kale markaa uu cid u geysanayo, ama aan marka waxa weeye tahaaro jab, tahaaradii ka jabtay sida in neef ka timi oo kale, yacni markaa intayna dhicin malaa'igtaas waa u ducaynaysa. Xadiiska 12aad, wa can abilcabbaasi Cabdillaahi bni Cabbaas bni Cabdilmutalibi radia allaahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ka soo wariyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam fima yarwi can rabbih, yacnii hadalkii uu markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam rabbigii ka soo wariyey tabaaraka wa tacaala, isagoo ka sii warinaaya, waa xadiisulqudsi weeye, oo xadiiska nebigu Allah ka soo warinaayo odhanaya Allah baa sidan yidhi, xadiisulqudsi baa la yidhaahdaa. Xadiiskii baa nabawi iyo qudsi baa loo qaybiyaa. Qaala waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina allaha kataba alxasanaati waasayi'aat, ilaahay wuxuu qoray xasanaadka, ajarrada waa qoray, wasayi'aati dembiyadana waa qoray. Uma bayana dalik, intaa dabadeedna waa caddeeyey. Faman hama, ku kastoo ku hamiya, bixasanatin, shay xasanoo wanaagsan ku hamiya, falam yacmalha, xasanadii aan samayn, katabaha allahu tabaaraka wa tacala cindahu xasanatan kaamila. Katabaha allaahu, Allah wuxuu u qoraa tabaaraka wa tacala, isagaa barakadiisiiyo khayrkiisu bateen, wa tacaala isagaa korreeye, cindahu agtiisa wuxuu ugu qoraa xasanatan kaamilatan, xasano dhammaystiran buu qoraa. Wa in hamma biha, hadduu ku hamiyo xasanadii, fa camilahaa, dabeedna uu sameeyo, katabaha allaahu, Allah wuxuu u qoraa 10 xasanaatin, 10 xasano uu qoraa, 10 ajar, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labanlaab laga gaadhaayo, ilaa adcaafin kasiira, Yacni laalaabyo kale, labanlaabyo kale oo ka sii badan 700 laga gaadhay. Wa in hamma bisayi'atin, hadduu ku hamiyo dembi, hadduu ku hamiyo, falam yacmalha, dembigii aanu samayn, katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila. Yacanii ilaahay dartii buu uga tegey, maaha inay u suuro geli weydey, ee waxa weeyaan dembigaa uu ku hamiyey, yacni wuxuu uga tegey ilaahay dartii ayuu uga tegey. Katabaha allaahu cindahu xasanatan kaamila, ilaahay agtiisa wuxuu ugu qoraa xasano dhammaystiran buu qoraa. Tegistaa uu dembiga iska daayey oo uu ka tegey daraaddeed ayaa xasanada dhammayska tiran loogu qoraya. Wa in hamma biha, hadduu ku hamiyo sayi'ada dembiga oo fa camilahaa uu sameeyo, katabaha allaahu, allah wuxuu u qoraa dembigaas sayi'atan waaxida, sayi'a keliya ayuu qoraa, yacni hal dembi buu u qoraa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waa xadiisulqudsi, nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah buu ka soo warinaya, marka waa hadalkii Ilaahay weeyaan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Ilaahay xasanaadka iyo sayi'aadkaba waa qoray, waana caddeeyey. Kii marka waxa weeye xasano ku hamiya oo xasanadii aan samaynin oo ay u suuro geli weyday, niyaysnaase, waxaa Ilaahay agtiisa ugu qoraa xasano dhammaystiran. Yacni waxa weye marka xasanada la sheegayo xasana kaamila la odhanaya, sayi'ada marka la sheegayna sayi'atan waaxida la odhanaya. Waxaa la tilmaamaya xasanadaas waa xasano buura ah, weliba waxaa la raacinaya cindahu. Ya taasna waxay ku tusinaysaa waxa weeye kamaalulictinaa, yani waxa weye ilaalin dhammaystiran, siduu Imaam Nawawi ku odhanaayo Alarbacuuna Annawawiya, yani tacliiqa xadiiska markuu tacliiqinayo ku odhanayo. Sayi'adii laakiin marka la sheegaya sayi'atan waaxida ayaa la yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa fadliga Ilahay siduu waasicu yahay ayay ku tusinaysaa. Xasanadii uu ku hamiyey oo aanu samayn ayaa markaa Allah wuxuu agtiisa ugu qorayaa xasano dhammaystiran oo loogu barbaarinayo oo Ilaahay agtiisa ugu haynayo oo ugu kobcinayo, ugu labanlaabayo. Hadduu markaa ku hamiyo xasano oo uu sameeyana 10 xasanaa loo qorayaa. Waayo aqalu tadciif, tadciifka inta ugu yari waa 10. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Kii la yimaada xasano 10 la miduu leeyihi, 10 la mida ayuu leeyihi, waa inta ugu yar. Laakiin ka badan baa loo labanlaabaa, oo labanlaabyo ka badan ayaa marka waxaa loo labanlaabaa, oo 700 goor waa loo labanlaabaa, waa dhacdaa ashyaada qaarkood oo xasanaadka ka mida 700 goor baa loo labanlaabaa. Mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabbah. Waa 700 goor in loo labanlaabayo ayaa laynagu sheegay. Ka badanna waa jirtaa, saas aawadeed baa looga daba keenay wallahu yudaacifu liman yashaa. Allah wax u labanlaabaa, bimacnaa intaa wax ka badan cidduu doono inuu u labanlaabo. Xadiiskanna waa tilmaamaya ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kasiira. Hadduu markaa sayi'a ku hamiyo oo sayi'adii aanu samayn, dembigii waa ku hamiyey laakiin ma samayn, wuxuu uga tegey Ilahay dartii, liajli illah buu uga tegey. Intuu isku dayey inay u suuro geli weyday ma aha, kaa laga hadli maayo. Kii waxa weeye markaa dembigii u suuro geli waayey laakiin markaa aan teella dhigan, oo inagii soo aragnay isagu inuu dambaabayo, isagu inuu dambaabayo waa inagii soo aragnay. Marka yacni hadduu dembigii ku hamiyo oo aanu samayn, Ilaahay wuxuu u qorayaa xasano dhammaystiran buu agtiisa ugu qoraya. Hadduu ku hamiyo dabeedna markaa sameeyana sayi'a keliya loo qoraya. Waxaa laga qaadanayaa xagga marka haddii laga eego sayi'aadkiiyo dembiyada, cadadka xaggeeda lagama labalaabo, oo tirada marka waxa xaggiisa lagama labalaabo. Tadciif waa dhacdaa in la labanlaabo, laakiin waxaa laga labanlaabaa min xaysu alkayfiyatu laa min xaysu alkamiya. Ya xagga kayfiyada laga labanlaabaa, laakiin xagga kamiyadoo cadadka ah lagama labanlaabo. Dembi kastoo lala yimaado sayi'a loo qoraya waaxida, laakiin sayi'adii waaxidada ahaydba marna waxay tahay mid weyn, marna waxay tahay mid yar, marna waxay tahay mid marka waxa weeye u dhaxaysa. Yani waxa weeye sayi'adii waaxidada ahayd, yacni xajmi ahaan intay la eg tahay ama qara ahaan intay la eg tahay bay kala weyntoo kala miisaan badan tahay. Marka tadciifku wuxuu noqonayaa inuu xagga markaa ka gelaayo, kayfiyada ka gelaayo ayuu markaa noqonayaa xagga markaa sayi'aadka, laakiin xagga cadadka lagama labanlaabee sayi'aadka mid walba waxa weeye waa sayi'a waaxida. Saas aaweed bay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak. Yacnii ruuxay ka qaalib noqoto midhmidhkiisu toban tobankiisa ka qaalib noqotaa waa halaagsamay. Midhmidhkiisa waxaa loo jeedaa waa sayi'aadkiisa, dembiyadiisa weeyi, ila mid walba midh baa loo qorayaa. Casharaatihina waxaa loo jeedaa xasanaadkiisa, ila tadciifkii 10 baa ugu yare. Yacni man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak.
Ruuxay ka qaalib noqoto midhmidhkiisu toban tobankiisa, kaasi waa halaagsamay, kaasi waa halaagsamay. Xadiiska 13, wa can Abi Cabdiraxmaani Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanaayo: intalaqa salaasatu nafarin, saddex nin baa tegey oo miman kaana qablakum, yacni markaa ka mid ahaaday dadkii idinka horreeyey. Waxay tageenoo socdeen xataa aawaahum almabiitu ilaa qaar, waxay socdaanba ilaa markaa waxa weeye uu ku soo hooyey almabiitu hooyaatinku ilaa qaarin, god intii ka ahaatay. Markay noqotay habeenkii inay yaro baryaan oo markaa iska sugnaadaan meel ay joogaan, ayay marka waxa weye meel god ay heleen. Dee waxay sayaan godkan mala meel idin dhaantaa ma jirto, godkii bay iska galeen. Fa dakhaluuhu, waa galeen godkii. Fainxadarat, waxaa soo dulundulcootay sakhratun, dhagax weyn ayaa soo dulundulcooday, min aljabali, buurtuu ka soo dulundulcooday, waa dhagax aad u weyn. Fasaddat calayhim alghaar, yacanii godka marka waxa weeye afkiisii bay ka awday. Waxaa laga yaabaa godka dee inay wuxuun ka gelayeen, ama markaa roob ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto ama cadow inay ka baqayaan ha noqoto, siday doontaba ha noqoto, inay wuxuun ka gelayeen baa laga yaabaa. Godkii markay galeen, iyagoo godkii ku jiraa dhagax weyn baa intuu soo dulundulcoodo buurta xaggeeda sare ka soo dulundulcooday baa wuxuu soo socdaba godka afkiisii ayuu isku xidhay. Hadday is yidhahdaan iska riixa oo isugu taga, xataa ma riixi karaan, intuu weyne ka qabo ma dhaqaaqayo, cid meeshaa ku ogina ma jirto. Ya fasaddat calayhim alghaar, waxay ku awday godkii bay ku awday, godka afkiisii. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innahum laa yunjiikum min alsakhrati ila an tadcuu Allaha tacaala bisaalixi acmaalikum. Innahu sha'niye laa yunjiikum, idin badbaadin maayo, min asakhrati, dhagaxan marka waxa weeye idinku awday idinkama badbaadinayo, godka idinku awday idinka badbaadin maayo, ilaa an tadcuu Allaha tacaala, inaa Allah baridaan mooyaane, ilaa an tadcuu Allaha tacaala, inaa Allah baridaan mooyaane, bisaalixi acmaalikum, camalladiinna kuwoodii wan wanaagsanaa inaa Allah ku baridaan, inaa Allah ku baridaan. Tadcu markaa wowgu waxa weeye waa waawu damiir weeye, waa wowgii jamaacada yani weeye. Saas aawadeed baa alif alfaariqa alifkan loo qoray si loogu garto inuu waawu damiir yahay. Marka jamacii markaa wowgii sheegaya weeye. Marka tadcuwa odhan mayse, ilaa an tadcuu Allaha, inaa Allah baridaan mooyaane, tacaala bisaalixi acmaalikum, camalladiinna kuwoodii wan wanaagsanaa inaa Allah ku baridaan mooyaane, wax kaloo idinka badbaadinaya ma jiro. Qaala rajulun minhum, nin ka midii wuxuu yidhi: Allaahumma, Allaahow, kaana lii abawaani, waxaa ii sugnaaday laba aabbe, bimacnaa aabbe iyo hooyo, waa takhliib, oo shaykhaani, laba da'a ah, oo kabiiraani waaweyn, yacnii laba marka waxa weeye waalid oo da'doodu weyn tahay oo gaboobay baa ii sugnaaday. Wa kuntu laa aqbuqu qablahumaa ahlan walaa maalan, waxaan ahaa midaan habeenkii u caanalisin yaga hortood ehel iyo reer iyo marka waxa weeye maaltoonna. Yacni maalna marka waxa weeye ma siinayn, oo bimacnaa nirgaha iyo marka waxa mid markaa caanasiiye ma ahayn ilaa marka labada waalid aan soo siiyo. Taasi waa xagga maalka. Xagga ehelkana wuxuu tilmaamayaa reerkiisa iyo carruurtiisa inaanu xataa caanaha siin jirin ilaa waxa weeye markaa labada waalid horta uu caanaha soo siiyo. Habuuqa waxaa la yidhahdaa waa caanaha habeenkii la cabo ayaa la yidhahdaa. Sabuux iyo habuuq baa kala jira. Sabuuxna waxa la yidhahdaa kuwa subxii la cabo ayaa la yidhahdaa, habuuqna waxaa la yidhahdaa kuwa habeenkii la cabo ayaa la yidhahdaa. Fa na'a biya talabu shajari yowman, waxaa ila dheeraaday dhirta doonistaan doonaayo aan xoolihii daajinayo ayuu maalin ila fogaaday, daajintii aan daajinayay baa ila fogaatay. Falam arux calayhima, uma soo noqonoo uma soo rawixin, xataa naamaa, ilaa ay seexdeen. Yacni maadaama markaa xoolihii meel fog aan geeyey, intaan soo waday ayay iyagu goor hore iska seexdeen. Fa xalabtu lahumaa, waa u soo lisay, khabuuqahumaa, caanihii habeenkii ay cabbayeen baan u soo lisay. Fa wajadtuhumaa, waxaan markaa la kulmay naa'imayni, xaalay hurdaan, yagii o hurda ayaan u imi buuhi. Fa karihtu, waxaan karaahiyaystay, an uuqidahumaa, inaan toosiyo ayaan karaahiyaystay, wa an akhbuqa, iyo inaan markaa liso, qablahumaa, iyaga hortood, ahlan, caana habeen inaan u liso markaa ehel, aw maalan, ama markaa maal, oo bimacnaa cidnaba inaan caano siiyo iyaga hortood waa karaahiyaystay, yacni biriga iyo samafalkaan u samaynaya daraaddeed. Fa labistu, waa ku sugnaaday korkoodii, waalqadaxu calaa yadii, waxaan ku sugnaaday korkooda, walxaal alqadaxu, yacni markaa hadhuubku, calaa yadii, gacantayda uu ku sugan yahay.
Yani marka waxa weeye xataa dhulka ma dhigin, saasuu u hayaa. Antadiru waxaan sugayey istiiqaadahumaa, inay baraarugaan baan sugayey buuri. Waxaan is idhi ha kicinin ilaa iyagu ay kacaan oo baraarugaan. Xataa baraqa alfajr, ilaa waagu ka dilaacay, waagu wallac yidhi. Waasibyatu yatadaagawna cinda qadamay, carruurtii yaryaraydna waxay sidaas markaan ahaa, walxaal asibyatu carruurtii yaryaraydna waa carruurtiisii yatadaagawna ay ka qaylinayaan cinda qadamaya, labadayda addin agtooda ay ka qaylinayaan oo leeyihiin abbow caananasii. Fastayqadaa, way baraarugeen markii dambe, waxay hurdaanba. Fa sharibaa, waxay cabbeen ghabuuqahumaa, caanahoodii habeenkii loo soo lisay ayay cabbeen. Allaahumma allaahow, in kuntu haddii aan ahay facaltu daalika mid sameeyey sidaas haddaan ahay ibtighaa'a wajhik, doonisaan wejigaaga doonayo daraaddeed mid u sameeyey haddaan ahay, fafarrij cannaa, ilaahay uu naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaannu ku dhex sugannahay oo min haadihi asakhrati dhagaxan ah godka afkiisii naga daboolay, ilahay uu naga fayd. Fainfarajat shay'an, qadar bay faydantay, yacnii in baa bannaanaatay. Laa yastatiicuuna alkhuruuja minhu, intaa yar ee bannaanaatay nuurkii waa arkayaan iyo ilayskii dibadda waa ku arki karaan, ha yeeshee kama bixi karaan, meelay mari karaan maaha. Qaala alaakharu, kii labaad wuxuu yidhi, allaahumma allaahow, innahu kaanat lii, waxay ii sugnaatay ibnatu cammin, gabadh markaa inaadeer aanu ahayn oo inaadeertaya, gabadh inaadeertaya ii sugnayd, gabadhaasoo kaanat axabba annaasi ilay, dadka yacni markaa ciddaan ugu jecelahay xaggayga loogu jecel yahay yada ay ahayd. Waxay ahayd gabadhaan aad iyo aad u jeclahay oo dadkao dhan aan ugu jeclahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, kuntu waxaan ahaa uxibbuhaa mid jecel gabadhaas aanu ilmaadeerka nahay ka ashaddi maa, waxaan jeclaa jacayl kii markaa ugu daran, ka ashaddi maa ay ka ashaddi aladii, yacnii jacayl marka waxa weeye la mida kii marka adaygiisa iyo darraanshihiisa, yuxibbu ay jecel yihiin alrijaalu raggu annisaa dumarka ay jecel yihiin. Bimacnaa sida marka waxa weeye rag dumar u jeclaado sida ugu daran ee loo jeclaadaan gabadhaa u jeclaa buuri. Fa aradtuhaa waan doonay calaa nafsiha, nafteedaan ka doonay inay nafteeda ii oggolaato. Maaha inuu guuriya ka doonaye ee wuxuu ka doonayey xumaan, xumaan buu ka doonayey. Famtanacat minii, waa isu kay diidday. Xataa alamat biha, ilaa ay ku soo darriday oo ku yacni asiibtay. Alamma waa asiibaa looga jeedaa. Xataa alamat, ilaa ay asiibtay bihaa gabadhii ay ku dhacday sanatun abaar min asiniini abaaraha ka mid ah, oo gaajo daran iyo abaar baa ku dhacday. Fa jaa'atnii, waa ii timi, waxbay i weydiisatay. Fa actaytuha, waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar baan siiyey. Diinaarkuna wuxuu ka samaysan yahay dahab, diinaarkuna dahab buu ka samaysan yahay. Halka diinaar waxa weeye waa 4 garaam iyo waxa weeye markaa garaam rubci iyo garaam rubci oo dahaba. Marka waxa weeye waa dahab aad u badan. Taqdiirada kala duwan markaa lagu qadaraayo, qaar baa yidhahda waa 4.8 ayaa markaa diinaarku noqonaya, qaarna waa ka yaraynayaan oo ilaa rubcay gaadhsiinayaan diinaarka shanaad in afar meelood meel ahaan laga dhigo. Calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, waxaan ku siiyey danaaniirta iyo dahabka, waxaan ku siiyey inay anigiyo nafteeda yacni noo kala baydho, oo bimacnaa nafteeda ii oggolaato, yacni xumaan inaan ku sameeyo inay ii oggolaato ayaan markaa ku siiyey, markaa xoolahaas ku siiyey. Fa facalat, way samaysay, baahi daran baa haysay, way yeeshay, waxay tii waan yeelan. Xataa idaa qadartu calayha, ilaa laga soo gaadhayo inaan markaan awooday oo inaan xumaantii ku sameeyo markaan kari karay ilaa laga soo gaadhayo. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale waxaa ku sugnayd, falammaa qacadtu bayna rijlayha, markaan fadhiistay labadeeda addin dhexdooda, qaalat waxay tihi ittaqi illaah, allah ka baq, walaa tafudda alkhaatama ila bixaqih, kaatunkana yacni markaa ha jebinin oo ha furin ilaa bixaqihi, xaqiisi inaad ku furaysa mooye si kale ha ku furin, bimacnaa xalaal mooye xaaraan ha ku furin. Wacdigii waa anfacay. Fansaraftu canha, waa ka jeesto, waa ka laabtay buui, waxba ma samayn, halkaa uma dhaafin. Wa hiya axabbu annaasi ilay, markaan ka tegayo ka laabanayana dadka yadaan ugu jeclahay buuhi. Wa taraktu adahab aladii actaytuha, waanan ka tegey dahabkii aan siiyey. Ya dahabkii aan siiyeyna waa ka tego, waxaan yani markaa kuma qaanabin oo ma odhan isi haddaba dahabkaygii ma odhan, ama wax ka mida ii soo celi ma odhan, Ilahay dartii buu ugu daayey. Markii hore wuxuu ku siiyey niyo xun.
Laakiin markii dambe waxay noqotay niyo wanaagsan inuu ka dabageeyey. Allaahumma allaahow, in kuntu haddaan ahay facaltu daalika mid sidaas sameeyey ibtighaa'a wajhik, doonisaan wejigaaga doonayo daraaddeed mid u sameeyey haddaan ahay, fafruj cannaa, naga fayd, maa naxnu fiih, waxaannu ku dhex sugannahay oo shidda ah. Fainfarajat asakhra, dhagixii baa markaysaga haddana in kale faydantay, inbaa bannaanaatay. Ghayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, ha yeeshe inay ka baxaan ma kari karaan. Qadarkan kale bannaanaatay lafteeda, yacni inay ka baxaan ma awoodi karaan. Wa qaala asaalisu, kii saddexaad wuxuu yidhi: Allaahumma allaahow, innii anigu ista'jartu ujaraa'a, ista'jartu waxaan kiraystay, ujaraa'a qaar la kiraysto ayaan kiraystay oo shaqaale ah. Wa actaytuhum waxaan siiyey ajrahum, mushqaayaddoodiina waa siiyey, ghayra rajulin waaxidin, nin keliya mooyaane intoodii kale mushqaayaddoodii waa wada siiyey. Taraka aladii lahu wa dahab. Ninkaa shaqaalaha ka mid ahaa isagu mushqaayaddii ma qaadanaya, isagaa tegey. Taraka aladii lahu, kii u sugnaaday waa ka tegey, bimacnaa mushqaayaddiisii waa ka tegoo ma qaadan. Wa dahaba, waana tegayoo yacni markaa meel kalu iska qabta. Fa hammartu, waxaan markaa waxa weeye u rogrogay oo u markaa midheeyey, bimacnaa ugu shaqeeyey, ajrahu mushqaayaddiisii. Tasmiirku waxa weeye waa in shaygii marka waxa weeye si uu faa'iide u soo saaro, yacni markaa loo rogrogo oo loo kobciyo. Fa sammartu ajrahu, ajarkiisii baan uga shaqeeyey, mushqaayaddiisii baan uga shaqeeyey oo u rogrogay si ay markaa ugu taranto o ugu farabadato. Xataa kasurat minhu alamwaal, ilaa ay farabadatay, isagaa lagu imtixaanayey, xooluhu marka ay farabadnaadeen. Yacni markaa xataa kasurat, ilaa ay farabadatay, minhu, yacni markaa xaalay ujuurka ka mid tahay ama amwaasha ka mid tahay, alamwaalu xooluhu ay bateen, amwaasha markaa ka xaaleba. Fa jaa'anii, waa ii yimi, bacda xiinin, muddo badan dabadeed buu yimi, muddo badan dabadeed buu yimi. Xoolihii waa u rogrogaa, marba markaa faa'idada soo baxday wax kaluu geliyaa, noocii ay ahayd mooyaane noocyo kaloo badanna waa u tabcay. Isagana waa lagu imtixaanayey, xoolihii waxaa laga dhigay mid aad u fara badan baa laga dhigay, ya oo marka waxa weye kuwo sida dirxiga isu dhala ayay noqdeen intay fara ka qabaan. Fa jaa'anii bacda xiin, wuxuu yimi wakhti dabadeed. Fa qaala wuxu uhi: yaa Cabdallaah, addoonkii Ilaahayow, addi ilaya ajrii, mushqaayaddaydii ii gudo isii, mushqaayad baan kugu lahaaye mushqaayaddaydii isii. Addi ii gud ilaya aniga ajrii, mushqaayaddaydii. Fa qultu waxaan idhi: kullu maa taraa min ajrik, wax allo waxaad aragtay xoolihii waa mushqaayaddaadii, min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiq, yaa xaalay geel yihiin, waalbaqari ay lo' yihiin, waalghanami adhi ay yihiin, waalraqiiqi addoommo ay yihiin. Raqiiq waa addoonkii weeye. Dhammaan waa mushqaayaddaadii buuri. Fa qaala wuxu uhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, laa tastahzi' bii, haygu dheelleeli. Yaa mushqaayaddii de wax kooban bay ahayd, anwaacdan badan ee kala duwanna may ahayd. Wuxuu u qaatayba sukhriyo, haygu dheelleelin buuhi. Fa qultu waxaan idhi: laa astahzi'u bik, kugu dheelleeli maayo, ee waa iga dhab. War ma dhabba ahaa? Xoolihii waa dareersaday. Fa akhadahu kullah, dhammaantood waa qaatay. Fastaaqahu waa kaxaystay, fastaaqahu waa kaxaystay, istiyaaqu waa kaxaynta. Falam yatruk minhu shayan, wax ka mida kama tegin, kulli waa qaatay. Allaahumma allaahow, in kuntu haddaan ahay facaltu daalika mid sidaa yeelay ibtighaa'a wajhik, doonisaan wejigaaga doonaya daraaddeed haddaan sidaa u yeelay, fafruj cannaa, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaannu ku sugannahay. Fainfarajat asakhra, waxaa faydantay dhagaxii baa faydmay oo meeshii ka bannaanaaday ilinkii godka. Fa kharajuu, waa soo baxeen, yamshuuna xaalay soconayaan. Muttafaqun calayhi. Xadiiskana waa la isku waafaqsan yahay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa wakhtiyada shiddada iyo dhibaatadu ay jirto in xagga Ilaahay lagu cararo oo Allah la baryo. Oo marka ruuxu dhibaato ku dhaco waa inuu marka waxa weeye Ilaaha awoodda leh waa inuu baryaa. Cid kale inuu baryo waa inaanu isku dayin. Uu yidhahdo awliyaan baryaya ama dad dhintay baan baryaya ama wax la mida, markaa tan noocaasa inuu yidhaahdo ma aha. Waa inuu Allah oo keliya baryaa. Ilaahay baana kurbaadka fayda. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu, waatuu Allah yidhi. Cidaan Allah ahayn oo markaa kurbaadka caynkaasoo kalea faydi kartaana ma jirto. Yaa markaa saas aawadeed Allah in la baryo laysku xidho ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa altawasul bilacmaali alsaalixa, in Ilaahay lagu baryo loogu tawasulo camallada wan wanaagsan loogu tawasulo. Tawasulka camalka saalixa lagu tawasulayo Allah lagu baryayaana waa bannaan yahay, waa shay mashruucah, adilaanu leeyahay. Xadiiskanna waa ka mid adilada uu leeyahay.
Qur'aanka laftiisana waa laynoogu sheegay. Rabbanaa inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana wakafir canna sayi'aatina. Maxaa looga tartiibiyey sidaas? Waxay soo sheegeen in iimaankii loogu yeedhay oo marka waxa iimaankii ay la yimaadeen, dabadeedna markaa faghfir lana waa tawasul iimaankaa lagu tawasulaayo. Macnuhu wuxuu u dhacayaa maadaama Allahu aanu ku rumaynay, rumaynta aanu ku rumaynay noogu dembi dhaaf baa macnuhu dhacay. Waa min qabiili tawasul bilacmaali asaalixa, noocaasuu noqonaya. Nimankani saddex camal oo kala duwan bay ku tawasuleen. Mid wuxuu ku tawasulay birulwaalidayn, labada waalid iyo in baari loo noqdo, loo samafalo, khaas ahaan markay gaboobaan oo da'da yihiin. Wakhti walba samafalka labada waalid waa fadli badan yahay, wuxuuse sii fadli badan yahay wakhtiga iyagu daciifaan ee gaboobaan. Wakhtigaa waa ka sii xag jiraa, ya yacni wakhtigaa waa ka sii xag jiraa, fadligu waa ka sii badanaya. Marka labada waalid iyo siduu baariga ugu ahaa iyo cid kale inaanu iyaga ka hormarin jirin iyo iyaga siduu ugu dadaali jiray iyo habeenka dhan siduu u dul fadhiyey isagoo karaahiyaysanaya cid kale inuu ku bilaabo oo uu caana siiyo iyadoo aanu iyaga waxba siin. Yacni waxa weeye sabirka caynkaas ugu sabraayey ee biriga saasa u samaynaayey intuu duldhiga kama tegin, ee wuxuu doonayey in markay baraarugaan uu siiyo ayuu doonayey. Ya yacni waxa weeye si aan caanahaasi uga baaqan. Habeenkiina sidaasuu ku dhammaaday, taasuu ku tawasulay oo Ilaahay ku baryey. Waxaanu markaa sheegayaa inuu Ilaahay dartii haddaan saa u sameeyey, in kuntu facaltu dalika ibtighaa'a wajhi. Camalka saalixa qofku inuu la yimaado keliya muraadku maaha, laakiin ikhlaas inay ahayd baa muraadka weynu yahay. Waayo dadka qaarkood camal saalixa iyagoo muuqaalka ka samaynaya ayaa haddana camalkoodaasi uu yahay hoosta ka madhan, hoosta ka cunan yahay uu yahay, ya oo ikhlaaskii wax u dhiman yihiin, ya waxyaalo kala galgaleen. Haddaan arrinkaa adiga dartaa u sameeyey naga fayd kurbadan, dabeed qadar baa faydmay. Kii labaad wuxuu ku tawasulay muxaramaadka iyo siduu uga dhowrsoonaa bacda alqudrati calayh, markuu kari karay dabadeed. Ya yacni gabadha caynkaasi waa gabadhu aad iyo aad u jeclaa ilmaadeerka ahaayeen. Inta nin qof dumara jeclaa, ya jacaylka ugu daran ee uu jeclaan karo qof dumara ayaan jeclaa buuhi. Xumaantaa ka doonanaya way diidday buuhi. Dhibaatada ku dhacday daraaddeed oo anna aan markaa waxa weeye ku shardiyey ilaaba ilaa inay isu kay oggolaanayso ayay ku yeeshay arrinkii, afka ka aqbashay iyadoo arrinku ku culus yahay. Wuxuu tilmaamay inuu dahabkaa badan siiyey. Kadib markuu awoodi karay ilaa halkaana gaadhay heeruu ficilkii samayn karo bay wacdiday u tiri ittaqi illaah walaa tafudda alkhaatama ila bixaqih. Ya xaaladda caynkaas wacdigii marka anfacay, Ilahay dartii buuga tegey. Macsidana qofku markuu awooday dabadeed inuu iska daayaa oo liajli illahi iska daayaa waa arrin aad u culus, waa shay aad u weyn. Wixii aan siiyeyna yacni ma weydiisan kamana qaadan, Allah dartii buuga tegey. Wuxuu yidhi arrinkaa haddaan u sameeyey adiga aawada haddaan u sameeyey kurbada naga fayd, dhagax naga fayd, qayb baa haddana faydantay. Kii saddexaad wuxuu ku tawasulay ammaanada iyo siduu u ilaalinayey ee u xafidayey aanu khiyaamo isku dayeyn, iyo sida marka waxa weliba aslaxa u ah inuu ugula dadaalayey oo xoolihii u rogrogay oo u farabadiyey u hayey, waxba aanu ka khiyaamayn. Muqdir yar hadduu siin lahaa markii ninku waa iska aqbali lahaa oo wixii markii ay ku heshiiyeen ah intaad igu hayso intaa maa hoo, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu waxa weeye markaa sida axsankaa maadaama u samaynayey Ilaahayna xoolihii tarmiyo farabadiyey inuu wax kala hadho. Ilaalinu ammaanada ilaalinaya daraaddeed buu markaa u wada siiyey. Taasuu ku tawasulay ammaanada iyo siduu u xafidayo u ilaalinayey ayuu Ilaahay ku baryey. Sidii baa Ilaahay kaga fayday. Marka waxaa laga qaadanaya waqtiyada kurubaadka iyo dhibaatooyinka in acmaasha saalixa lagu tawasulo, Allah lagu baryo ayaa laga qaadanaya. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.